Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash Tayachew ayaa tegey oo soo booqday mashruuca waraabka ee ka socda Magaj Gondar. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadiisaasi kadib boggiisa xidhiidhka bulshada waxa uu ku soo qoray in uu soo booqday mashruuca waraabka ee ka socda Magaj Gondar, wuxuuna sheegay in uu qiimeeyey mashruucaasi qaabku u socdo iyo dadaalku masha uu marayo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi kaga hadlay in mashruucan waraabka ee Magaj ee Gondar uu ku fadhiyo dhul dhan 870 hektaar. Marka waxa uu sheegay in 17,000 oo hektaar la filayo in waraabkan looga faa'iidaysan doono. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariintiisaasi ku daray in hawsha ugu muhiimsan ee mashruucaasi fulintiisa, gaar ahaan qaybta weecinta dhinaca webiga, in si guule lagu soo gebagabeeyey, shaqooyinka kalena ay sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay ku socdaan. Wuxuuna sheegay hirgelinta mashruucaasi inay wax weyn ka beddelayso wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka dhinaca beeraha ee qaybtaasi waraabka ka faa'iidaysanaya. Etoobiya waa waddan hodan ku ah khayraad dabiici oo kala duwan. Haddaba waxaa su'aal leh oo la isweydiinayaa sababta Etoobiya oo khayraadkaasi badan leh ay saboolka ku noqotay kumanyaal sano ee lasoo dhaafay. Waxaanuu gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Khayraad dabiici oo aad u badan, maal aanan la sarrifin, dhul haddii la fasho malaayiin laga soo goosan karo. Etoobiya waa waddan hodan ku ah maal aanan la soo koobi karaynin, laakiin waxaa dhacday in kumayaalkii sane ee lasoo dhaafay in Etoobiya iyo muwaadiniinta Etoobiya ayna khayraadkaasi iyo maalkaasi ka faa'iidaysanin oo dhibaatooyin iyo saboolnimo ay ku jiraan. Haddaba Etoobiya oo waxaan oo dhan haysata oo khayraadku ku filan yahay oo khayraadkeedu xataa uu ku filaan karo xataa qaaradda Afrika, maxaa saboolnimada keenay oo sabab u ah? Maxaa keenay in dhibaatooyin lagu jiro? Arrintaasi waa mid weli jawaab u baahan. Waxaa ka hadlaya Doctor Maxamed Ciisa oo ah aqoon-yahan iyo cilmibaare dhinaca dhaqaalaha oo Jaamicadda Waraabe ka tirsan.
ከሌሎች ሀገራት በብዙ ነገሮች ወደ ኋላ የቀረንበት ምክንያት ቁጭት ይፈጥርብሃል። ምክንያቱም ሀብት ኖሮ ወጣት የሰው ኃይል ኖሮ ለምን ወደ ኋላ ቀረን?
Sababta aynu waddamo badan uga dambayno maxay tahay? Maxaa keenay inaannu ka dambayno annagoo haysanna khayraad badan, dhallinyaro badan oo karti leh oo wax qaban karta? Maxaa haddaba sabab u ah dib u dhacaasi? Waa inuu qof weliba isweydiiyo, maxaa aniga laiga baahan yahay, maxaase kuwa kale looga baahan yahay? Waa in xalka noocaasa la raadiyo oo la isweydiiyo. Waxaa loo baahan yahay in muwaadin walba arrintaasi uu maskaxda ku hayo. Sannadaha badan ee rafaadka lagu jiray ayaa ka mara kacaya in khayraadka badan ee Etoobiya hodanka ay ku tahay in sidii loo baahnaa ama sidii saxda ahayd aanan loo maaraynin ama aan loo hogaaminin. Waxaa kaloo ka hadlaya Asafa Sumaro oo ah la taliye sare oo suuqa kapitalka Etoobiya.
ትውልዱ እንደ ትውልድ በከፍተኛ ቁጭት እና ፍጥነት ነው መሰራት ያለበት። ምክንያቱም
Jiilku ka jiil ahaan waa inuu u howlgalo si ficil sarreeye leh oo ciil ka muuqdo, weliba waa inuu ku howlgalo si xawli dheer leh. Sababtuna waxay tahay annagoo maal nagu filan leh, islamarkaana cudud shaqaale iyo dhallinyaro oo nagu filan leh, maxaa keenay in saboolnimada lagu jiro? Waa inaannu ficil muujinno. Marka uu dalku barwaaqoobo, heerka nolosha ee shakhsi walba oo muwaadina kor bay u kacaysaa oo way wanaagsanaanaysaa. Haddaannu tusaale soo qaadanno, Shiinuhu 30 ama 40 sano ka hor sabool ayuu ahaa, dadaal ayuu sameeyey, nolosha markan way isbeddeshay oo Shiinuhu saboolnimada wuu ka baxay. Noocaasoo kale in loo dadaalo ayaa loo baahan yahay. Imika Etoobiya siigadii ayay iska jaftay. Waxaa taasi tusaale u noqon kara deegaanada sida Soomaalida iyo Canfartoo kale ayaa wax soo saar sarreeya muujiyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa isaguna ka hadlaya.
ከዚህ ቀደም ግብርናን በዚህ መንገድ ብንመራው ኖሮ አሁን የምናየው ውጤት ማየት እንችል ነበር። አሁን አምና የነበረው ምርትና ዘንድሮ የምንጠብቀው አይገናኝም። ምርታማነት እያደገ ሲሄድ ገበያ ያረጋጋል፣ ገቢ ይጨምራል።
Hadda ka hor haddii aynu qaybta beeraha noocan oo kale dadaal laga samayn lahaa ama loo maarayn lahaa, waxaannu heli lahayn natiijo wanaagsan oo aad uga fiican. Wax soo saarka beeraha ee kal hore haddaannu barbar dhigno wax soo saarka sannadkan, aad ayay u kala fog yihiin, oo wax soo saarka sannadka la filayo ayaa aad uga badan. Marka ay kartida wax soo saarka ama productivity-gu ay kor u kacdo, suuqa ayaa deganaansho muujinaya, xaaladda noloshuna way fiicnaanaysaa.
Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee tababaradu ay uga socdaan magaalada Aadaama ee deegaanka Oromiya ayaa soo booqday howlaha kala duwan iyo hindisayaasha horumarka ee ka socda gobolka Bariga Shawa ee deegaankaasi Oromiya. Haddaba tababartayaashaasi hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo waxay goobtaasi ka soo jeediyeen in tababarka u socda uu yahay mid kor u qaaday kartidooda iyo waxqabadka dhinacyada kala duwan. Waxaa lala socdaa oo masha ka jirtaa in hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ay magaaladaasi Aadaama mowduucyo kala duwan ay tababaro uga socdaan. Waxaa jira in Itoobiya ay tahay waddan qoomiyado tiro badan leh, luuqado kala duwan iyo dhaqamo kala duwan leh ay ku nool yihiin. Haddaba waxaa la sheegaa in dhinaca koonfurta dalka ay qoomiyado badan ku nool yihiin. Haddaba axsaabta siyaasadeed oo kulan ku yeeshay magaalada Walayta ayaa sheegay in loo baahan yahay in sheekooyinka isku keenaya ee midnimada keenaya loo bato oo laga weecdo sheekooyinka kala qaybsanaanta iyo siyaasadda iyo takooridda keeni kara. Waxayna axsaabtaasi tartamayaasha ay sheegeen ee dhinaca siyaasadda in loo baahan yahay in kor loo qaado sheekooyinkii wanaagga keenaya, isku mid ahaanshaha iyo isku duubnida iyo wada shaqayntan lagu gaadhi karo. Waxay sheegeen in sheekooyinka hadda ka hor dalka ka jiray ee kala qaybsanaanta keeni jiray ay dalka dhibaatooyin badan ay u keensadeen, waxyeello badanna ay geysteen. Haddaba axsaabtaasi tartamayaasha wakiilada ama xubnahaasi ka tirsan iyo hogaamintoodu waxay sheegeen in loo baahan yahay in xaaladdaas iyada laga sii gudbo oo loo bato culayska la saaro sheekooyinka wanaagsan ee horumarka lagu gaadhi karo, midnimada shucuubta dalkana xoojin kara, oo sidaasi lagaga gudbo sheekooyinkaana wanaagsanayn ee dhaawaca keeni kara, kala qaybsanaanta iyo kala durugsanaanta keeni kara, oo markaa loo baahan yahay sheekooyinka muwaadinimada Itoobiya kor u qaadaya, waddan jacaylka iyo dadaalidda kor u qaadidda dalka keeni kara. Aqoon-yahaniin kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taariikhda ayaa ka hadlay in helitaanka xaqa ay u leedahay iridda badeed ay Itoobiya ay tahay mid si dabiici ah iyo taariikh ahaan iyo weliba sharcigu taageerayo. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Ayay muwaadiniinta Itoobiya ciil badan ku haysaa. Waxaa jiray muwaadiniin Etoobiyaan ah oo iridda garaacayay, albaabada garaacayay, si ay u soo jeediyaan su-aashooda ku saabsan helitaanka irid badeed. Kuwa noocaas oo kale ama su-aashaas oo kale soo jeedinayay waxaa lagu tilmaami jiray kuwo xumaan raadinaya ama dagaaldoona ama doonaya inay helaan wax dad kale ay leeyihiin.
ኢትዮጵያ ላለፉት 50 ዓመታት ሁለት የባህር በሮች ነበሯት። አሰብ የኢትዮጵያ አካል ነች ስንል
Itoobiya muddo 50 sano ah ayay lahayd laba dekadood. Markaannu leenahay Casab waa qayb Itoobiya ka tirsan, ma aha annagoo ka duulayna keliya baahida aynu dekadu qabno ama damac aynu ku raadinayno wuxuu dad kale leeyahay. Dekedda Jabuuti oonan taayada ahayn su'aal la midoo taasoo kale ah kama soo jeedinno. Markaannu leenahay lahaanshaha dekedda Casab waa taayada, hanaloo xaqiijiyo, waxaanu ka duulaynaa ama cuskanaynaa caddaymo jira oo la taaban karo iyo shuruudaha caalamiga ee biyaha la xidhiidha. Laakiin jawaabta ay EPRDF ka bixisay waxay ahayd cabsigelin oo ah jawaabta EPRDF ka bixisay waxay ahayd cabsigelin iyo iyadoo ku tilmaamaysa kuwa su-aasha noocaas oo kale soo jeediya inay yihiin kuwa dagaal jecel ama xiisaynaya waxay dad kale leeyihiin. Waxaana jirtay inay hanjabaad soo jeedin jirtay. Arrinta iridda baddu oo marxalado kala duwan oo adag soo martay, markan waxaa la soo gaadhay heer ajende laga dhigay oy bannaanka taallo. Waa xal muhiim ah oo Itoobiya kaga bixi karayso dhibaatooyinka kala duwan ay ku jirto, islamarkaana ay meel fog ku gaadhsiin karto dadaalka ay ugu jirto hiigsiga barwaaqada. Waxaa kaloo ka hadlaya Doctor Ibraahim Mulushawa oo ah aqoon-yahan taarikheed.
በጣም ብዙ ግጭት ባለበት አካባቢ ባህር የተቆጣጠረ መሳሪያንም ይቆጣጠራል።
Goobta isku dhacyadu ku badan yihiin, kan badda gacanta ku haya ayaa hubkana gacanta ku dhigi kara. Tusaale, Jabuuti oo waddan yara waxaa ka jira saldhigyo militari oo badan. Kuwa waddamo fogfog ka yimid ayaa saldhigyo ka samaysay. Taasina waxay tahay iyagoo fahansan macnaha ay baddu leedahay. Iridda baddu waa furo. Marka codsiga badda in laga soo qaado mid lagu doonayo in lagu dhaliyo gool siyaasadeed waa mid khaldan. Aqoon-yahanintu waxay sheegeen in hirgelinta helitaanka iridda baddu ay u baahan tahay mowqif xooggan oo qaran.
Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash Tayachew ayaa soo booqday mashruuca waraabka ee ka socda Magaj, Gondar, deegaanka Axmaarada. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in 17,000 oo hektaar lagu waraabin karo mashruucaasi waraabka ee Magaj. Aqoon-yahaniinta ayaa ka hadlay in helitaanka iridda badeed ee Itoobiya sida sharci darada ay ku weyday uu yahay mid sharcigu taageerayo, dabiicigu taageerayo, taariikhduna ay taageerayso. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.